Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toos idinka imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud ayaa gaaray dalka Masar xilli ay taagan tahay xiisadda webiga Niil. Ciidamo gadodsan oo maanta xiray waddo muhiim ah oo ku taala caasimadda Muqdisho. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda uu ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabelle in uu ku mashquulsan yahay doorasho ummadda kala fogeynaysa. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Al Khumeyni oo markii ugu horreysay kasoo muuqday meel fagaaraha tan iyo bilowgii dagaalka Iiraan Israa'iil. Intaad maqasheen, daawadayaal, waxa ayaan qodobada kuwooda ugu doorkoranaa. Haatanna u diyaargarooba iyagoo intaa ka ballaaran.